Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Horn Cable Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa la soo gaaray xilligii aad daawan jirteen barnaamijka muuqaalka dhalinyarada. Barnaamijka muuqaalka dhalinyarada waa barnaamij toddobaadlaha. Waxaan kaga hadalnaa horumarada ay gaaraan dhalinyarada Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo guulaha ay higsanayaan. Barnaamijka waxaan kusoo casuunaa mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Hani Korlibaax oo ah gabar Soomaaliyeed oo fashionista ah. Barnaamijka ayay marti toddobaadkan inoogu tahay. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa barnaamijka ka saaciidaya wadajirka Cabdishakuur Faarax Cigale iyo Cabdirashiid Obsiye. Anigoo Qadar Cabdicali ayaan halkan barnaamijka idinkaga tabin doona. Barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Hani, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka dhalinyarada.
Waan dhawahay walaal Khatra, aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay. Hani waa gabar Soomaaliyeed, sidaa hore inkugu sheegay, dhanka fashionka qaabilsan. Hani, bal intan u gudagelin su-aalaheena, inta badan waxay maanta ku saabsanaan doonaan arrimaha fashionka. Waxaa inooga warbixisaa taariikh nololeedkaada. Hani, intay ku dhalatay, halkay wax ku baratay? Bal inoo soo koob taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Horta aniga waxaan ku dhashay dalka Jabuuti, waxaan wax ku bartay dalkan Kenya oon ku weynaaday oon deganeyn.
Waa tahay. Hani, waxaa tahay gabar fashion ah oo fashionka inta badan ka qeyb gasha, arrimaha fashionkana ku guda jirta. Bal waxaa sharaxaad inaga siisaa arrimaha fashionka, maxaa ku dooratay?
Horta fashionka doorasho ma ahan, qof waliba suu iska dhigo. Aniga actually awal photogenic baan ahaa ama sawirada dadka jecel, sawirkan baan awal xiiseyn jiray, waan iska geli jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaan doorbiday inaan modelka ku biiro oon si aan dadweynaha u tuso, at least Soomaali gabdhaheena weliba adoo asturan, adoo qurux badan inaad model gareyn kartid, fashionkana aad ku biiri kartid. Taasaa kamid ah waxyaabaan ku doortay.
Gormee markaa aada bilowday inaad fashionka ku biirto oo soo bandhigto?
Sanadkan hadda aan ku jirno bilowgiisa.
Waa tahay. Meeqa jeer ayaad ka qayb gashay fashion?
Dhowr jeeroo kala duwan, dhowr qaybood. Aan beauty pageantiga waan sameeyaa, high fashionkana waan sameeyaa, labadaba. High fashionka waa kuwa designerga dharka loo xayeysiiyo oo runwayga aad ka bixaysid kuna soo noqonaysa dharka adoo xayeysiinayo. Beauty pageantigana waa sida hadda crownka aan wato kaleeto aan ku guuleystay, kala duwan dalka Kenya lagu qabanayo.
Waa tahay. Yaa kuugu dhiirigeliyay marka inaad arrimaha fashionka aada sameyso?
Horta nafsadeyda waxaan ani ku dhiirigeliyey waaye inaan sameyn karo oonan u leeyahay taale qof dadka dadna way iska dhigaan, dadna haybad bay u leeyihiin.
Aada iyo aad.
Yeah.
Marka ma jiraan gabdha adi camala oo arrimaha fashionka sameeya oo kula mid ah?
Haa, way jiraan, way buuxaan weliba. Hadda way kusoo badanayaan Nairobi, aadna waan ugu faraxsanahay. Waqti waxaa jirto gabdho model aan la heli jirin oo like inaga qaarkeen markii naloo yeera is xayeysiin jirnay, balse maanta maasha Allah gabdho badan oo Soomaaliya oo model aan arkaa.
Marka arrimahan fashionka oo kaleeto ma gudaha dalka Kenya oo keliya ku qabatay mase meelo kale?
Maya, haddaan u socdaa insha Allah sanadkan markuu dhammaado hadduu Alla idmo. Waxaan matalayaa sida la socotaba Soomaaliya. Hadduu Alla idmo, rajadeyda ay tahay inaan banaanka dalka.
Waa tahay. Tartankaasi waxaad inoo sheegtay inuu ka dhici doono dalka Hindiya oo ugu yaraan 64 wadan ka qayb galaysa. Adiga Soomaali ahaan ayaad magaca Soomaaliya ayaad ku turjum ayaa ku matalaysaa. Yaa kaa caawiye?
Wallaahi horta asxaabtayda inta badan garab istaagto, aan familkayga, khaasatan hooyaday way aaminsan tahay inaan sameyn karo, guulna aan soo hoyin karo.
Waa tahay. Maxaa markaa ka rajeynaysaa inta badan tartamada aad ka qayb gasho? Weligaa ma ku guuleysatay?
Aan maya, qaar ka mid ah, laakiin at least kaalin fiican meesha aan rabay aanan ka gaarin, balse number fiican oo intaasoo shaqsi inta badan Soomaali kulamaan tartameynin, ajnabi kula jiray dalkan Kenya, waliba dadka ku nool Kenyanka. Mar top three aan soo galay, mar top five, adiga step by step waay.
Aad iyo aad. Gabadh badan oo waxaa jira hamiga aad adigu leedahay ku jira oo doonaya in ay arrimaha fashionka ay sameeyaan. Maxaa kula talin lahayd oo ku dhiirigelin lahayd adi ahaan?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa Dadaala waa uu gaaraa meesha aad jeceshahay iyo waxa aad jeceshahay inaad sameyn kartid, adoon cidna ka cabsanin, adoon wax qalad ah sameynin, adoon meel qaldan u marin, intaba inaad sameyn kartid. Rajadaada hadday tahay inaad horumar sameysid, aad sameyn kartid, cid kaa hor istaagaysa aysan jirin.
Waa tahay. Markaan kasoo tagno arrimaha fashionka oo kale, ma jiraa waxyaabo kale oo aad qaban jirtay, shaqooyin kale hadday yihiin ama hadda aad qabato?
Haa, way jiraan shaqooyin badan dhowr nooc kale ah. Aan inta badan laakiin turjubaan baan ku shaqeyn jiray oon ahaa. Mar baa jirto aan training ka bixin jiray oo facilitator ahaa.
Aad iyo aad. Ilaa heerkee jeceshahay markaa, Hanigii, inaad ka gaartid fashionka?
Wallaahi horta waxaan jeclahay meel sare, goal inaan wadankayga usoo hoyo, inaan dalkayga, dadkayga intaba aan usoo hoyo, hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Hani, magaca Soomaali inaad ku matasho tartan ka dhacayo wadan kaleeto oo intaasoo wadana isugu imaanayaan, sidee kuugu suurta gasha ayaad isleedahay adi ahaan? Ma dadaalkaaga, ma garab lagugu siiyaa? Bal sharaxaad inaga siiya, dad badan baa ku daawanaya.
Horta garab lagu siiyo waxba kuuma keenaysa. Maanta haddii kan garab laygu siiyo, kan beriyaa garab isiinayo waa cidna. Waa adiga iyo kartidaada iyo sidaa tahay. Waa inaad wax ku qabsatid, muhiimada koowaad taasa. Midda labaad, fashionka markaad sameyneysid, waxa qolo walbaba qeyb bay leedahay, qof waliba qeyb buu kasoo baxa. Dad waxaa jira qeyb dadka burburan loogu talagalay, qeyb walbaba si loogu talagalay. So marka aad istaagaysid stage, muhiimada koowaad waxay tahay inaad nafsadaada aaminsan tahay inaad sameyn kartid. Ma ahan maanta qof hadduu ku caawiyo doesn't mean wax micno ama sameyneyso, laakiin waa inaad nafsadaada aaminsan tahay, yes, at least you can do it, waad sameyn kartaa midaan.
Adiga muddo sanad ah waxaa inoo sheegtay in sanadkan bilowgiisi aad kusoo biirtay inaad arrimahan fashionka, aad dharka iyo waxyaabahaas oo kale aad xayeysiiso. Heer intaan la eg sidee ku gaartay aad isleedahay oo wadan kale aad uga soo qayb gashay adoo magaca Soomaali dhan matalaya?
Horta dadaalkaygan ku gaaray, alxamdulilah. Waanan passion waxaan u leeyahay waaye, waxaanan sameynayay wax soo ma jiraan. Maanta markaad waxaan ugu talagashay inaad sameyso, horumar ka gaartid, waad ka gaari kartaa. Hadduu maanta qof ganacsada yahay, hadduu lazy noqdo, horumar ma sameyn karo. Laakiin haddii aad maanta ugu talagashid inaad waxaan sameysid, waad sameyn kartaa.
Gabdho badanoo waxaa jira oo adiga kula mid ah oo dadaalo badan sameeya, laakiin oo arrimaha fashionka ahayn, laakiin hamiye kale leh. Sidee hamigooda ay ku gaari karaan? Maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Horta dadaal haddaad sameysid, Ilaahayna wuu ku garab taagan yahay, wax kaa halaabayo ma lahan. Dadaalkaaga muuji. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo jecel inay nolosheeda horumar sameyso, samee wixii qalbigaaga ku jiro. Muhiimadda waxay tahay inaad niyadaada la tashatid, qalbigaagana aad ka socotid. Muhiimadda taas. Haddii aad isku daydid waxaan, wax adag ma jiraan. Laakiin haddii aan dhaho maanta waxaan seexanayaa 12 saacadood, wax kuu suurtagelaya ma laha. Horaa waxaa loo yiri, waxaad berri sameyn lahayd hadda samee, hadda waxaad suubin lahaydna saacadahan ku hortaagan samee.
Waa tahay. Marka maxaa ku baraarujinaysaa gabar kasta oo horumar doonaysa inay sameyso?
Way sameyn kartaa baan leeyahay, inay horay u socoto, wixii niyadeeda ku jirana ay sameyso. Odow dadka dad badan baad arkaysaa negative ka sheegayaan, dad badan baad arkaysaa wax qalad kaa aaminsan, balse inaad sameyn karaan, riyadooda hiigsan karaan ku dhiirigelin lahaa.
Waa tahay. Tartankan aad ka qayb galayso, gabar keliya Soomaaliya adi maa ka amase gabdho kalaa jira oo magaca Soomaaliya iyagana ku tartamaya?
Maya, hadda kan Mrs Supermodel Worldwide keligay baa Soomaali ka ah. Wadan baan keligay u ahay. Aniga shaqsi ahaanteyda waxaan ku baxay maa, laakiin waxaan wadan matalayo.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynaynaa inaad soo guuleysatid. Inaad sii wadamaa jeceshaha fashionka mase inaad hakiso oo howlo kaleeta aad qabsato?
Maya, howlahayga anoo qabsanaya fashionkana waan sameyn karaa oo wax caqabad ah kama taagno. Labada waqtiba time waan siin karaa, labadoodaba waa isku qaban karaa.
Hay, intaan hadda muddada sanadkan aad ku guda jirto, wax caqabada oo markii aad bilaabeysay ilaa haatan aad ku guda jirto oo kaaga yimid dhanka horumarkaaga oo kale ma jiraa?
Way jiraan, haa. Horta caqabad nafsi ahaan ii soo wajahda maaha, laakiin timeka aan bilaabay iyo waqtiga hadda aan joogo isku mid ma ihi.
Alxamdulilah, markaan bilaabaya waan cabsan jiray. Waxaan ahaa like 100 qof hortoodaad istaagaysaa, waa inaad socotid. Waxay ahayd like aaday u adkeyd waqtiga iyada ah, balse hadda waan la qabsaday. Waa dad qaar baa waxay i dhihi jireen, "Muslim baa tahay, madaxaaga wuu asturan yahay, see u model garayn kartaa? Waxaas nagala tagdeen." Anigu waan cabsan jiray. Waxaan dhihi jiray, "Dadkan unique baad ka tahay dadka ishooda." Waana run, markaa stage ka saaran tahay misna qof Muslim aad tahay, dadka dhan aday ku fiirinayaan oo waa lagula yaaban yahay. Yes, so ani marka waxaa igu dhalisay muhiimadeeda ahaydna inaan dadka qaladkiis ay aaminsan yihiin aan ka saaro. So alxamdulilah, maanta waxaa waaye just normal iska ahay. Markaan stageka koro, waxaan jeclahay anoo taageero wata inaan kasoo dego, aan meesha ka sameeyo, qofkii ii imaada iyo qofkan ii imaaninbo, kii ku casuumay iyo kaan jooginba intaba. Markaan noqdo, waxaan jeclahay inaan anoo bulsho wata ka noqdo, at least ay yaqaanaan.
Waa tahay. Wadankan aan joogno waa wadan islaameed, adna gabar Soomaaliyeed baa tahay oo fashionka, arrimaha fashionka samaysa. Markii laga soo tago bandhigyo ay Soomaalida samaystaan oo fashionka ah, waxyaabo kalea jira oo wadankan gudihiisa ah. Weli adigoo keligaa Soomaali ah ma samaysay? Dad kale oo ajnabi ah ma la samaysaa fashionka?
Weli Soomaali fashion ay qabanaysa kamaan qayb gelin ani halkan. Inta badan ajnabigan kula tartamaa, oo waxaa igu dhalisan waxay tahay anigoo Soomaali ah inaan dadkaas ajnabiga la tartami kara inaan tusa iyaga. Marka caqabado badan way jiraan, aadna way u dhibaato badan tahay qaarkood. Waa kii iigu adkaa waxaa lagu qabanayay Nairobi Cinema townka, Mr and Mrs South Africa waaye. Stagekaas almost waa shaleemada weyn oo Nairobi, waa kor iyo hoos, 200,000 qof camal, 2,000, 200,000 way ku jireen, dad gaarayaan aada u badan, kor iyo hoos. Then beauty pageantiona ahaa oo lagu tartamayay oo Mrs and Mr loo kala qaadayo. Then high fashionkii isaga ku mid maaha. Isaga wuxuu leeyahay categories dharka loo xirto, qaybo kala duwan oo dharka loo isticmaalo. Dinner dresska way u dambeysaa, oo dharka dinner dress waa taqaanaa. Waxaa jiro outfitka dharka banaanka ah oo dadka ku qabtaan, like haddii aad wariye tahay, haddii aad model tahay, dad shaqaale tahay, waad pretend garaynaysaa dadkaas oo kale stageka inaad dadkaas ay muhiimadda waxay tahay inay kaa helaan, judgeska ay kaa helaan. So maalintaas maalin iiga naxdin badneed horta ma jirin. Isma dhehaynin waad gariireysaa xataa. Markaan soo koray stageka, like bar asxaabteydii ahaayeen, inta qaar isnaqaanay, Soomaalina wax yar baa joogtay, inta kale ajnabi bay ahayn, dalka wadankan u dhashay ahaayeen. Hal maraa la wada istaagay. Then ani waxaan markaas sameynayay outfitka banaanka loo xirto, qof ukun gada ayaan iska dhigay. Marka waxaan qabay dharkan kuwan mayaayada wareejiyaan, waad aragtay. Yeah. Then baaldiga jaagiyaan watay, ukuntiyaan, ukunta inaad fiiqdid waayo, waa inaad iska dhigtid qof gadaayo kaleeto. Yeah. Then wiil wiilasha ka mid ah stageka iisoo koray, ukunta fiiqaan maagay. Waxaan I was like aadan u cabsanaya, gacmahayga too much shaking ay ahaayeen. Yeah. Maalintaas maalin iiga naxdin badneed horta ima soo marin. Dadka aaday u badnaa. Haddana markii dadka aad soo geshid, hal maraa sacab iyo foori iyo qaylo la isku daray. Then waan qalqale. Ha, saan awal balaayada gaaska cabta iskaga dhigay iyo markii dambe saan noqdo isma lahayn. Balse alxamdulilah, top five aan soo galay, horaan usoo baxay, judgeska dadkii qaateen aan ku jiray, balse weyna maan noqonin.
Waa tahay. Haniyey, maadaama aad tiray weli fashion Soomaaliya kamaana qayb gelin, ajnabiga oo kaleeto aad tiri oo ka qayb galay fashionkeeda, gabar Soomaaliya tahay, qaab oo asturanna waad u sameynaysay. Marka dhankaas oo kale caqabad ma kaaga imaan jirin miya?
Way iiga imaan jirtay. Qaarkood baa marmarka qaar waxaa jirto trainingka markaan ku jirno kaleeto inay ugu qayliyaan, inay dhahaan, "Waay Hani aad sidaan u suubinaysaa? Fashion model baa tahay, modelna waa inaad quruxdaada bandhigtid." Caqabada badan aan kala marmar xataa waxaa jirto in stageka anoo kori rabo la ii diido oo diintayda iyo dharkayga, asturnaantayda. Marka laakiin waxaas dhan ani uma joojiyo. Marka u horeyso intaan showga korin, Beauty pageantiga inta badan layskuma xujeeyo taas, laakiin high fashionka markii lagu yeero kala training ah, auditionka ka qayb gashid, shuruudaha aan dhiibtay ka mid tahay. Haa, aniga sidaan qof Islaam baan ahay. Midda koowaad, dhar gagaaban ma xiranayo, dharka adinka gabdhihiina xirtaan. Tan labaad, madaxayga uu ii asturan yahay oo ma banaynayo. Then qaarna way ogolaadaan, qaarna waan kasoo fikirayna ay dhahaan, balse intooda badan waxay xiiseeyaan unique baan ahay, gabdhahan lamid ma ihi, Soomaali baan ahay. So iyagana showgoodana hit buu u noqonaya.
Aada iyo aad, maadaama gabar Soomaaliya ku jirto, aada iyo aad. Markii stagekoo kale adigoo soo geli raba, sida hadda noo sheegtay, oo arrimahaasoo kale lagugu xujiyay, sidee baa dareentaa adi? Maxaase uga falcelisaa?
Marmarka qaar marka aan xijaabkayga qabo, stageka aan soo kori rabo oo la ii diido, aan waxaan dareemaa like disappointment dareemaa, disappointment waxaan dareemaa, like maxaasaan lagu dhahay. Then at the same timena waxaan dareemaa inaan ku faraxsana, waayo diinteyda baa wax walba kaa celinayso. So then waxaan aaminaa gabdhahan lamid ma tihid, just be nice, honey, come on, way dhacdaa, caadi waay. Markay arkaan markaas iyaga kama ahan inay i ceyrinayaan, balse way i test gareynayaan weli inay ogaadaan sidaan ahay iyo meesha ay diinteyda heerka iga gaarsiisan tahay. So markaan dhaho, "Okay, jayska, it's up to you, ani waan iska baxaya," then they told me, "Okay honey, just waan kugu qaadanaynaa hadda," because way ii baahan yihiin, anna ayaga waan u baahannahay.
Marka ma jeceshahay mid Soomaali leedahay inaad ka qayb gasho? Maxay tahay marka caqabadaha? Inta badan Nairobi waxaa lagu qabtaa sanadkiiba fashion oo Soomaali ay leedahay. Maxaa uga qaybgeli weysay, maadaama aad tahay gabar fashionista, haddana gabar Soomaaliyeed ah? Maxay tahay caqabada kaa hor istaagtay?
Horta caqabad igama hor istaagayso. Dadkayga waan ku faanaa, waanan jeclahay. Midkii Nairobi lagu qabanayay sanadkii hore maan joogin aniga, waan maqnaa, Muqdishoan jiray. Insha Allah waan rajeynaa sanadka dambe markii la qabanayo, hadduu Allah idmo, inaan ka qayb galo haddaan joogo. Yaa ma ahan inaan diidayo dadkayga, balse chance iskumaanan haleelin. Haa, waqtiga iskumaanan haleelin. Inta badanna Soomaali markii la ajnabiga markii la dhaho, ani waxaan aada u xiiseeyaa anoo Soomaaliya inaan dadkaas ka dhex muuqdo.
Waa tahay. Marka markii oo fashionka oo kale intaa ku guda jirtay oo meelo badanoo ka qayb gasho, stageyo badanaa soo istaagtay, bulsho badan baa hor istaagtay, inta badan marka fashionka la sameynaya si qurux badanaa loo socdaa, ya lugaha saan baa la isku dhadhaafinayaa. Marka adi maxaa kuugu yaab badnaa intaa sameynaysay?
Stageka markaa saaran tahay, waxyaabo badan oo kaa yaabiyaad arkaysaa, sida dadka audience-ka ku fiirsanayaan. Qaar kuwa waxay rabaan iska sheeko adoo fiirinayso isha iska jebinaa hadduu rabo. Haddaad markaas ku mashquulsho naxdid, waxaa halis u tahay xataa inaad dhacdid oo aad kaba waxaad qabtaa high heels oo like high, normal heelskana aan ahayn, oo like 5 to 6 inch ah. Marka qaar baa waxay isku kaa kiis bay gacmahooda kor usoo taagaan, qoloba kuwa iska kaacayni. Waxaas dhan haddaad ku mashquulshid, marka aday kaa jaran tahay. Waxyaabaha iga yaabiyay kamid yihiin marka.
Waa tahay. Inta badan marka arrimahaasi kaloo sameysid, dad badan oo ku dhiirigeliya waad aragtaa dabcan. Maxaa markaas dareentaa adi ahaan?
Walaahi horta farxad badan baad dareemeysaa shaqsi ahaantaada markaad aragtid qof like ku aaminsan, ku dhahaa, "Yes, come on, you can do it." Waxaa waaye waad sameyn kartaa, waxaad meesha aad joogto meel kasii sareysaad tegaysaa. Waxaad aamineysaa waxaan keligaa nafsadaada kelima dhiirigelinay, sida dad support ku siiya waa haysataa. Inta badan asxaabteyda u badan, wiilal aan isla shaqeyno, model isla nahay.
Modelkan oo kale hadda aad sameysid oo ajaanibta aad la sameysid, wiilal Soomaaliya ma jiraan oo kula sameeya mase keliga?
Way jiraan, wiilal baa Soomaaliya sameeyaan. Iyaga sidoo kale dharkay xayeysiiyaan oo sawirada banaanka looga qaado, street shootka oo kaleeto banaanada laga soo qaado. Model high runwayga way ila koraan qaarkood, beauty pageantiga way ila sameeyaan, high fashionka way sameeyaan. Waxaa kaliya aan ku kala duwanahay aniga waxaa waaye dharka ma xayeysiiya, dharka runwayga baan ku xayeysiiyaa, balse ama inaan sawir ku galo, laakiin sida dukaanleyda oo kaleeto gabdho qaar waxaa jiraan u xayeysiiya. So modelka marka dhowr nooc u kala baxo. Kuwa dharkay xayeysiiyaan oo sawiro unbaa looga qaadaa jirkooda iyo ay kusoo bandhigaan. Qaar fashionkay galaan, caadi runwayga stagekay koraan.
Waa tahay. Haniye, weli Maadaama gabar inta badan fashionka sameyso oo heer fiican ka taagan aad tahay, gabdho aada caawisay oo fashionka doonaya inay sameeyaan ma jiraan?
Actually haa. Keliya aniga maanta waxaan ku caawin karaa waxay tahay markuu audition oo jiro kaleeto, waan u sheegaa, waan u diraa gabdho iyo wiilalba waxaan ka warhaayo oon isnaqaano. Markii qaarkood way ila soo socodsiiyaan oo way iisoo diraan, waxay dhahaan, "Hani hee, Soomaali intaasaan u baahannahay, please auditionkaas ma ka qayb geli kartaa?" Ama sometimes waxaa jira show qaar aan audition u tagin oo just markii dadka training loo bilaabo dadka la qaato ani aan ka qayb galo oo trainingka aan la qabsado, because qaar waa isnaqaanaa, qaarkood way isoo raadiyaan, caadi isoo tafteen. Then marka saasay ku kala tahay. Gabdhaha waxaan ani awoodo oo karaankeyga auditionka waa u diraa, waa posterka oo kaleeta u diraa, waxaan dhahay audition jira maalin hiblaayo aan iskugu imaano. Xataa tii markaas ayada leesleysi ka ah waan sii jiidaa oo waa isa sii raacnaa.
Waa tahay Hani, qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay barnaamijkeena. Maadaama fashionka aad tiri muddan kusoo jiraa oo hal sano ah, waana kusii jiri doonaa, dhanka waalidka oo kale ama familiga caqabad dhankaas ah oo inaad joojisid ama aadan gelinba ma kala kulantay weli?
Dabcan haa. Markaad isqaawinaysid oo like aad wado qaldan maraysid, inta badan waalidkaaga way ku ceshanayaan, taasaan been ahayn. Laakiin aniga dabeecadeeda iyo dhaqanka ahaan waxaan u leeyahay, horta qofka support siisa waa hooyaday, and at the same time saaxiibaday qaali ah waaye. Yeah, so weligay wax aan sameynayana maan ka qarininbo, waxaan mar walba jeclahay inaan la share gareeyo whatever aan sameynayo. Then the only word ay tiraahda waxay tahay, okay, haddii aad jeceshahay horumar inaad sameysid, wadaninimadana aad bay iiga buuxdaa, Soomaalinimada. Marka aan u tartamayo always waxay tiraahdaa, meel qaldanna ha marin, hana isqaawinin, nafsadaada aaminsanow. Yes, adoo diintaada ka tegin, dhaqankaaga wato, inaad wax walba sameyn kartid. Aadna waan uga mahadcelinayaa support walba ay siiso. Dadka kaleeto ayagay u taalaan, waxba igama gelin, balse muhiimadda waxay tahay familkayga.
Waa tahay maxaa gabdhaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka kula dardaarmaysaa?
Walaahi haddaad riyo leedahay, cidna ha u joojinin, focus garee riyadaada, rajadaada isku day inaad horumarin kartid, waxa aad jeceshahay inaad sameysid isku day inaad sameyn kartid.
Waa tahay Hani, magaca Soomaali 63 wadan oo Soomaaliya afar ku yahay, 64 wadan ku yahay, aada uga soo qaybgalaysaa fashionka, maxaa rajeynaysaa inaad kala soo laabato?
Wallaahi horta guul baan rajeynaya. Tayada haddii la ii yeeli lahaa, waxaa waaye inaan guuleysto unbaan lasoo noqon lahaa. Marka insha Allah, hadduu Alla idmo, waa markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka qaybgeli doonto show noocaan ah ama tartan noocaan ah. Waxaana rajeynayaa inay guul insha Allah soo qaado, dalkayga aan usoo qaado adduun weynaha. Shock bay la noqonaysaa markii ugu horeysay.
Maadaama magaca Soomaali aada ugu tartami doontid fashion wadankaasi Hindiya oo markii ugu horeysana ay tahay, maxaa dadka Soomaaliyeed, dadka ku daawanaya, maxaa ka codsan lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed horta waxaan ku oran lahaa, maanta waxa aan wada aniga shaqsi magacayga ma ahan Hani lay ma dhahaayo, balse marka aan guuleysto waxaa lay dhahayaa Soomaaliya, Mrs Soomaaliya. That's the name aan helayo, magaca aan u dhimanayo ma u tartamaya kaas ah. Sharafna way ii tahay. Koley meel walba adduunka aad ka joogtaan, muhiimadda waxay tahay aniga keli ma ahane, waxaa jiraan dhalinyaro badan oo haystaan oo laakiin waxyaabo badan meelay ka bilaabaan aan lahayn. Haddii aad tahay adiga madaxweyne, haddii aad tahay ra-iisul wasaare, haddii aad tahay nin lacag haysto maanta qof sponsorship noqon karo kaleeto, muhiimadda waxay tahay inaad inaga garabkeena istaagtid, inagana aan garabkeena istaagno oo aan iscaawino, ilaan gacmo wada jir bay ku qabtaan, inagoonan qabiil fiirinin, inagoonan wax kala fiirinin, inaan magaca Soomaalinimo aan isku garab istaagno. Maanta haddii aad safaarad wax uga soo baahatid misna aad wadankaaga tartan u galaysid, waxaa waajiba safaaradaada inay ku tusto jaceylka ay kuu qabto. Maanta haddii ay safaaradaada ku garab taagan tahay oo for example safarkayga markaan aadayo safaaradeyda ay i wado oo ay support isiinayso, adduun weynaha sharaf baan ka leeyahay, waayo waxaan ahay qof dadkiisa ay wataan oo dadkiisa ay daba taagan. Balse maanta haddii aan iraahdo keliya shaqsi ahaan Aan Soomaali, magaca Soomaali wax support siinaya aan ag taagnayn, waxaan dareemayaa like cuqdadna way igalaysaa. Dadweynahana just waxaa lii arkaa good for nothing, qofaan waxba ahayn, just magaciisa iyo wax inuu kasoo faa'iido u dagaalamayo. Balse maahan muhiimadeeda inaan anigu wax ka faa'iido, ee inaan dalkeena awal waxay magacii hore u lahaayeen aan dib u dhisno, although ilaa hadda weli waan leenahay, balse inaan dadka aaminsiino yaa muujino.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkani muuqaalka dhalinyarada oo toddobaadkan aad ku daawanayseen Hani Korlibaax oo ah gabar dhalinyara oo Soomaaliyeed oo haddana ah fashion oo arrimaha fashionka ku jirta. Warbixinadii iyo wareysiga quruxda badnaa ayna siisayne waxaan filayaa inaad ka bogateen. Aad baad umahadsan tahay Hani, waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay iyo fursadda aadna siisaba waan kaaga mahad celinaynaa. Cabdirashiid Obsi iyo Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa farsamada iyo kaamirada iga saaciideynayay. Anigoo Qadra Cabdicaliina halkan ayaan idinkaga tamaniyay barnaamijkan kan xiga. Intaan ku kulmayna dhalinta Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoo aad joogteen guuleysta. Hani, adigana guul baan ku rajeynayaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.